Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Maasha Allah, amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, barnaamijyo kala duwanaa meesha ka baxo, dhammaantood waa dhegeysi. Wixii faa'iido wato sii qaata, talo, tusaale, daryeel. Haye, I hope inaa fahantiin. Ducada dabadeed dadaala loo baahan yahay, dulqaad iyo dabiib. Waxyaabaha idinka dhiirigelinayo waa laga yaabaa inay tahay wax sha'ni dhiman ah. Dhoodhoojinta ma wada noqoto dhibaato haddana haysato. Allaha naga haayo dhibaato oo dhib oo dhan iliyo dheg Allaha naga dhigo. Soomaaliya tidhahda taas. Soo dhawaada, welcome. Haye, hubaal adduunyada jucjuc waa lagala kulmaa. Okay, haddii lagala kulmo maxaa talaa? Number one tala waa tii Ilaahay. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliya Ilaahay barya, ducaysta, dabadeedna sidee wax u jiraan isweydiiya. Meeshaa meel waana waa cid qasab lagu leeyahay maleh. Dad badanaa fadhiya meesha, waa aragteen aanu malaynaa, member ah, wax kala duwanna way ka cabanayaan. Dunida daafaheedana waa kala joogaan, da kala duwanna waa jiraan. So inta badan waa aragteen, waxaan idinku dhiirigeliyaa qaabka loo fahma menopause-ka, qaabka layskala tacaalo, ciladaha ku yimaada jirka, caadalaanta, hormone imbalance-ka, ugxaan daciifka, cilado badanaan ka hadlaa. Okay, wixii daryeela ee arrimaha quseeyo time ay u baahan yihiin, waqti dheera. 10kii sano cimriya sanadaa la rabaa. Marka maxaa u malaynaya caafimaadka guudne? So caafimaadka guudna waqtiyuu rabaa, laakiin dadku waxay jecel yihiin Allaha noo yeelo sida aan jecelnaha oo inoo kheyr leh. Haddaan xanuunsano, horta marka hore maba rabna inaan xanuunsano, ila gara sheekada. Hadduu xanuun yimaadana durbadiiba inuu na daayo durbadiiba, laakiin xanuunka in la caawiyo waayo. Kow, laga fooljignaado, loo sii diyaar garoobo, lafihii la dhaqaalaystaa raagay tira Soomaalida. Ilaahay idankiisa lays dhaqaaleeyo. Taamiis haddaad nafaqo fiican cunto, qof walba wuxuu cunoo ciidam yahay, Ilaahay barido, jirkaaga u duceyso, inta Islaam u duceyso, then most of the time, waqtiga badidiisa waxaa noqonaa healthy, Ilaahay idankiisa. Laakiin haddii laysi soo galgalo, waa inaa fahmi kartaa immediately halka lagaa haysto dhaqsidiiba. Okay, so dhiirigelinta markaa qaadatid, islaga caafimaadkaaga inaad diyaar u tahay. Ilaahay baa garanaa meeshay nafta ku egtaa, laakiin dhoodhoojinta caafimaadkaaga inaad fahmi kartid. Qofaan weligiis la abaabulin ama weligiis wax fahan la dhihin ama weligiis isku rooroonoo la dhihin waa hantaroona. Okay, qaladyo badan waa gelay, laakiin haddii aad lafahaaga dhaqaalaysato, waa dhici kartaa inaad mistake badan aad ka caafimaado. Okay, tallaabo kastana in wax lagaaga sheego waa muhiim oo nalooga sheego si aanu sii diyaar garowno oon careful u noqono ama aan u taxadirno. Allahana la garab gale. So amiin yaa Rabbi. Waxaa jira cilado yaryar oo tirada ka batay. Intaa idinka dhiirageli karaa idinka soo dhiiragelina. Ilaahay idinkiisa dhegtaa idii taagnaato. Daryeelana way jira adduunka oo xorriyadaada u gadan kartid. Wixii waa dhib jiro, dhakhtarkana lalama tago. Maxay ku dhacday? Maadaama aniga dadka dhiirageliyo, dadka waa i weydiiyaan, taas waan barnaamijka idinkugu diyaariyey. Maasha Allah. Okay, ciladahaas waxay tahay cilado qofka uu khaasa la licib saqiirsado, haddana lagu dhiban yahay. Wax weynoo muuqdo maanta dhakhtar iyo ballan iyo howl loo galana maaha. Waa haar yaroo meel ku taal, nabar yaroo meel ku yaal, meel yaroo ku xanuunta marmar. Yaa yaqaan marka wixii keenay? Laga yaaba inay tahay signal oo jirka dhiiba oo cillad kale ay jirto ama cillad culus ay jirto. Laga yaabo wax yaroo simple inay tahay. Adoo dhar feeraysana haddee meel yar kaa taabatay gaduud ku noqoto, Meesha ay iska taalo mar walba gacantaada haar yar ku taalo, waa rabileed kareem yarood maridaa oo maqaarkaaga qurux dibkaaga dhigo, laakiin inayna meesha haarba gaarin. Dhakhtarka ma u tegi kartid oo, I mean, waa u tegi kartaa, of course, if you want, laakiin lama dhaho meeshaana feereer igaga dhigtay, bal dhakhtarka balanaan ka dhigto. Dhakhtarka naftarkiisa wuxuu u arkayaa wax unnecessary ah. Maa tagtido xuli qofka may fikirto ama online ka dalbato ama kemisyada may tagto, kareem yar doonato, meesha iska marido. Hab ballanta waxaa u dhiganaysid waa maxaa? Hadda markii badatay situationo badan, hadda annaga ma naqaano de xafiiska ee receptionka oo dhakhtarka ma fadhine, arrimo badan markay bateen oo ridiculous oo dadku de wax yaroo caanteena ay ballan dhakhtar u rabaan, doonaa la dhahaa, over the counterka doonaa la dhahaa. Hadda xataa fitamiinaadka qaar bax orod gadaa dadka la dhahaa, because dadki waxay u maleeyaan wax walba inuu dhakhtarkii xalli karo. In fact, dhakhtarkaasuu dadka u riixay, u riixay, u riixay. Waa ogtiin barnaamijka dhoodhoojinta, dhiirigelinta, arrimaha dabiibka ka shaqeeyay, wax muhiim oo xataa dhakhtarka dadka la riixaa. Ee anigana i dhahaan, "Habaryare, arrinkaasaa ku dhibanaa, dhakhtarkina waxba ka faa'iidi waaye, maxaa sameeya?" Hadda daryeelaa loo baahan yahay. Qofka xanuunsan waa adiga. Midda kale, waxa adi u baahan tahay waa dabiici. Quraan saar dhakhtar lagama ballansado, jimicsi lagama ballansado, masaaj lagama ballansado, toobis lagama ballansado, nafaqa dabiici intaa lagama ballansado, hurdadaada, farxadaada, raaxadaada, niyadaada, waxaasoo dhan dhakhtar lagama ballamiyo. Waa adiga xorriyadaada u doono, private ahaantaada u doono. So saa hortiina ka aragtiinbo, cillado waxaa jira yaryar oo dhakhtarka uu yidhaahdo ma aqaani. Cilladahaasna waxay u baahan yihiin nafaqa ah, cunto, fitamiinaada aad doonato iyo jirkaaga ood u bilowdo dhaqaalayn. Okay, waa anigii idin dhahay videogan videoga ka horreeyay, barnaamij special ah inoo bilaaba Ilaahay idinkiisa, saaxiibtinimo wanaagsan doono, adiga doono. Weliba idinku dhahay barnaamijkaas Amazonka ka adeegata ii sheeg waxyaabaha aan idinkugu adeega, laga yaaba inaa adeeg idiin wado, dabadeedna soo doono aan ku dhaho, maadaama engagementiga channelka uu yaryahay. Markuu bato, insha Allah, waa inoo sameyn doonaa. Okay, maxaan idiin wadaa? Arrinka hadda la riixayo waa arrin qofkii ay haysato basaa fahmi karo. Xagee marka wax laga maraa? Haddii la dayaco arrinkan, waxaa yimaada cilado aad u daran. Ciladahaas waxaa ka mid ah lafa furfuur ama joinka, meesha lafaha iska galaan, gacmaha oo kale, xusullada oo kale, jilbaha oo kale, oo qofka fuuro, bararo, gaduuto, garaacmo, xanuuno, dikaamo aan painful, xataa xibintii la laabi karin. Ka alla magan. Maxaa u roon marka? In Qur-aanka Ilaahay la mariyo iyo in daryeel loo tacbo. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, daryeel badan loo tacbo, marba mid la mariyo. Saliidaa jiro, kareemooyinaa jiro, mashiino la isticmaalaa jiro. Waa inoo adeegi doonaa Ilaahay idankiisa, intuu Ilaahay wax iga garasiiye. Sow lama dayaco. Arthritiskan xibin kastoo ku dhici karaa, tin ilaa iyo cirib. Inta badan dadku gacmahay ka cawdaan, jilbahay ka cawdaan, baabacaha lagu socday ka cawdaan, laakiin meel kastuu ku dhici karaa. Sinta hadduu ku dhaco, waa aragteen dadka oo luudaayo ama liicliicayo. Jilbaha hadduu ku dhaco, qofka lugta inuu jiidaha umaleysaa. Baabacada hadduu ku dhaco, qofka waa hintina, hintiq hintiq, because dhulkiiba lugti ma dhigi kartid, laakiin musbaarku mudo camala umaleysaa. Gacmaha waa aragteen, saan wax u qab markaa magta aa dhehe. Dadka qaar waxay dhahaan meelaha publicga markaa jooga, maama, waa ka xishooda, waxaan is dhahaa adoo wax qabana ama isilooba wax laaca ama riintaa oo dadka ku fiiriyaan, because I'm in pain. Dadka qaar waxay dhahaan painkillerka labalabaa u liqaa maalintaa baxaayo, si aan xanuunka iga haayo arthritis aan nab nam uga dhigo, like xanuunka aan u damiyo. So it's time to take care. Haddii jirka la kululeynaa, haddii nafaqa la qaadanaa, haddii la nasanaa, haddii la filtareynayo the whole blood, waa u baahantihiin insha Allah. Halkaa waxaa inoogu hayaa, saa hortiina ka aragtiinbo, cream. Creamka marka waxaa la yidhahdaa Venom. Venom waxaa laga lisay shinnida. Aad iyo aad iyo aad uga fiican yahay. Nabar yariisoo meel ka soo baxay, garaaca faraha, lugaha, xusullada, jilbaha, sinaha, meel aad dadka la share gareyn kartiin, meel aan dadka la share gareyn karinbo.
Aad iyo aad iyo aad uuna kuu caawiyaa. Laakiin ogaada, reer dabiibka, Ilaahay baa wax ogay, kala babedelo daryeelka la tacaalka jir xanuunka ama arthritis-ka hal shay ma haystaan. Okay, boorso dhan oo buuxda oo daryeel kala duwan haystaan. Afka intay nafaqada ka wadaan ayay arrinkan sameynayaan, ay marsanayaan ama isku huurinayaan. So horta ciladan lafa xanuun ma laga dawoobaa? Yes, saddex waxba haddaa niyad u haysid waa inaa iskala tacaashid, waa lagula tacaalaa. Qur-aanka Ilaahay waa lagula tacaalaa, waayo cayuumanaaska wuu keenaa kor xanuun ama lafa xanuun ka alamigan. Okay, arrinka kale waa nafaqa laan iyo jirkoo toxinka buuxo. Markaa kasoo kabatid ood heshid nourishment ama nafaqo badan aa heshid, Ilaahay idankiisa kheyr. Marka xigtana waa daryeelka, like wax lagu xiro, wax la mariyo iyo waxyaabo badan oo therapy ahaan loo isticmaalo, ama ku masaajay ama ku xirxir ama mari ama ku dhaq ama la dhig ama ku huuri. Amiin ciidaanay ka badatay, dhagtu haydii taagnaata, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Saa ogtihiinba, dad badan, Ilaahay baa wax ogay, ama qiyaasi kartiinba, ayaa ila soo xiriiro. Amiin social mediaha meelo badan oo daryeelka dabiibka ugu baaqa igala soo xiriiro. Dadka qaar waxay dhahaan waxaan ka baqaa inaa naafo u noqdo lafa xanuun. Meesha dadka qaar ay dhahaan howlgabkii waa igu bilowma maamo. Meesha dadka qaar dhahayaan qof weyn anigoo ah waa ilmeeyaa, like ilina iga imaato saan dareemayo. Meeshay dadka qaar dhahayaan maamooy xaasaanahay, howlgabyada qaar ee lafa xanuunka iga haysto waa laygu cadiban yahay. Habeenkii markaa isgidinaya xaajiga inuu ka cawaayo oo igidiyo, ama haddaa musqul aadayo oo idejiyo sariirta, i raaco musqusha iyo hor istaago. I mean, that is not okay. It's time to get up for dadka qaarkiin ama dadka qaarkood saasoo kale ma lagu noolaan karo. Alxamdulilah inaa haysatid xilliga hadda taagan qof kuu garaba, kuu wehela, ku dhibsanaynin, kuu kacaayo. Ilaahu ilmahaa dhashidna may noqoto ilmo beri shaqo u kacaayo ama iskuul u kacaayo, ma kasoo kici kara sariir soo musqul kuu geeyo. Nin maanta oo dhan kuu shaqeynayo oo shaqa full time ahayo, saq dhexa ka kici musqul ha ku geeyo, okay maaha. So markaa ku leeyahay Ilaahayna bari, wax iska bedel, waa topic muhiim ah. Qofkii intaas diido oo dhaho bariisii baastaa cunaa waa noolaanaa, hadhow waa laygigidinaa, baryo badanay tiri Soomaali iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Wax kalena maaha, waa burden, waa cadibaad. So it's time aad naftaada caawido si cidaadana ay kuugu dhib qabin, adigana aa u xanibnaanin. Ciladaha keeni kara naafo in la noqdo ee ha lagu qaado ha lagu dhigo ay noqotona way noqon kartaa. Marka naftaada haddii ay muhiim kula tahay, qof kasta naftiisa waa u muhiime, fadlan nafaqada wax ka bedel. Cunto Soomaali waa almost zero vitamin. Maalintaas salad yar cunto ama ukun yar biyo ku karsato ama kalluun yar cunto, cara nafaqa kuugu dhow. Taasna waxay la mid tahay dhulka oo abaar dildilaacisay ama jexjeexday oo roob yaroo xiise ka da'ay. Meeqooyin karaa? Waa may. Marka nafaqo nafaqo dhaaftay oo zaa'ida u baahan tahay. Dabcan arrinka kaloo ah, haddaa heli kartid waaye, meel massage tag, biyaha kulul jacuzziga gal, dhakhtarka la xiriir, maxaa kuu talaa weydiisa, wixii advice. Adiga haddaa isnafaqayso oo tabartaada soo noqoto, ha joojinin. Qof bukoo boqoli kuu talidayaa la dhaha. Ani waa idin dhiirageli karaa, intiina aan la shaqeyno daryeelka waa idiin diyaari karaa Ilaahay idankiisa. Laakiin qof walba ay dhegeysto ciladaha aan ka hadlo, haddaa wax ka fahmi kartid, adigay muhiim kuu tahay in aad wax iska bedeshay, qaas ahaan hadduu kugu cusub yahay lafa xanuunka. Soo qaybo kala duwan waaye. Dhakhtarkaaga fadlan u sheeg, fadlan, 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 please share garee with dhakhtarkaaga caafimaadkaaga la sheeg, la share garee, sababta oo ah adiga lee og, Ilaahay ka sakow, sida lagu haayo adi lee og, qof kale ma ogaan karo. Marka dhakhtarkaaga haddaa la share garayso how you really feeling, maybe wuu ku caawi karaa.
Okay, so aniga dadka aan la shaqey waa aragteen inaan idin dhaho ii warama say wax idinka yihiin, si aan daryeelada idin quseeya idinkugu diyaariyo. Fadlan dhakhtarkaagana u sheeg soo dhiigaga kaaga qaado wixii markaas kugu habboon advice oo kaasiya. Laakiin mar walba ogow inaad jeebkaada gacanta gelisid oo waxaa cunaysid iyo waxaa iska bedelaysid aad adiga xorriyadaada u fangarayso. Shilinkaaga iyo gooskaagaa layidhi waa laysbaraa. Haddaa adi isakrato, qof walba wuxuu ku leeyahay "Sorry, iga raalli ahow", sababta oo ah waxyaabaha qaarkood waa wax cost garaynaya lacag, waxna waa free. Adviceka hadda waa ku free. Ilaahay ha ku caafiyo, aamiin dheh, adna Allah ha ku caafiyo. Meel walba oo laga xanuunsan yahay waxaa loo baahan yahay advice ama dhiirigelin ama garabsiin ama fahansiin ama farxad gelin ama duceyn. Khayr Allah idin siiyo. Marka soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin adna waa inaad daryeelkaaga doonataa. Wixii aa isleedahay waa kaa qaldan yihiin inaa fahmi kartid ama aa fahantaa Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo idinka codsanaysaan linkiga mustaqbalka channelka idinkugu geliyo inaad like saartaan. Inta ka sokayso waxa aan ka hadlayo videoga iisoo share garee, nambarada hortaada yaallo WhatsApp ahaantooda kusoo share garee, si aanu ogaado kareemkaanaan ka hadlaa ama daryeelkaanaan ka hadlaa ama wixii aan daryeel ka hadlaba in aan kuugu soo diro qadka adiga kuu qaasa WhatsAppka inoo dhexeeya. Laakiin ha iska iloobin Amazonka ka adeegatid inaa ii sheegtid, inaa iskay bartid iyo inaa iiga waranto cilada aad tabanaydo, sida haddoo kale waa lafa xanuun ama arthritis, xilligay kugu bilaabatay, xanuunka ilaa intuu durugsan yahay, wax marmar ku qabta miyaa mase waa wax mar walba aad la cadiban tahay. Wixii dhiirigelinaan kaasii karay, advice kaa siina insha Allah. Kareemkaana waa kuu soo diraa ama sawirkiisaan kuu soo diraa si adi aa u raadsatid farmashiyaasha ama kemisyada ama websiteyada ka adeegatid aad uga raadsatid. Amazon haddaa ka adeegatidne, linkiga Amazonkaas aan kuu soo diro ama amazon.com ba aan kuu soo diro. Haye, reer dabiib haddaa tahay, insha Allah adeega guud oo noo soo geli doonaa. Caafimaad ku marsada, rag iyo dumar way ku dul qoran yahay, saa ka arkaysiinba wuu wada anfacaa. Allaha noogu dara daawo. Soo fadlan ogaada, arrimaha qaar waxay ku dhacday ma naqaano. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku akhriya, aaminane insha Allahu kheyr. Midda xigto, haddaa nafaqa cuntid, jirkaaga tabarow leeyahay, wax badanoo jirku iska difaaca. Ha u malaynin haddaa nafaqo fiican oo isku dheelitiran aa cuntid inuu jirkaaga infection iyo hargab iyo iska difaaca. Lafa xanuun xataa wuu iska difaaca, neerfa xanuun uu iska difaaca, waxyaabo badan oo bacteria jirka ku dhaco iska difaaca, xataa jirka iyooma gaboobo. Taas way Soomaali u tirahdaa, kheyr Allah siiye, qof walba wuxuu cuno ayuu Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So isku roon noqda, Ilaahay idankiisa saa u nuurtaan, caafimaadna u heshaan. Allaha keeno dhiigga iyo dhimirka mid nabad ku raaco. Haye, waa daryeelkii lafa xanuunka ama arthritis-ka. Waxaanu waa cream ugo, waa waxaa kor ka marsanaysid. Muhiimadda waxay tahay inaad isku garab wado ducadii, nafaqadii afkaa ka cunaysay iyo wixii aad isku naashnaashaysay. Caafimaad markaad dareento, Ilaahay idankiisa, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waayo caafimaadka yaa ku siiyey? Ilaahay. Caafimaad daradana yaa kugu itixaamay? Ilaahay. Marka khalaas, Ilaahay barya, Ilaahayna ha keena caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan ogaada, kareemkan saqiir may, waa ilmo yar. Ilmo yar haddaad lafa xanuun uga walwalayso, dhakhtarka ugee automatically, dadka waaweyna loogu talagalay. Haye, waxyaabaha kaloo idinka anfaca kareemkan waxay tahay hadduu korka idin huro, sida dadka wejiga aad uga huro oo kale ama uga gagaduuto oo kale, wuu idin anfacaya. Galowga dhalinyaronimada marka la dhuminayo, kareemkan sidoo kale quruxda iyo hanaankana wuu u fiican yahay. Of course, haddaa Amazon tagtaan, inboxka akhrisaan, waa ka arki kartiin inuu u fiican yahay celcelinta quruxda iyo hanaanka. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa, Ilaahay idankiisa, maadaama barnaamijka inoo wado, inaa barnaamijka supportaan, noo wada duceysaan. Allaha noo aqbala as usual, kheyr Allah isiiyo. Lovekaa saartaan iyo like ama commentkaa dhigtaan, loveka gaduudan, waa noo duceysan insha Allah. Barnaamijkana aada u supporta saa hadhow xorriyad aan linkiga gudaha noogu geli karo, laakiin hadda engagementiga aada u yar, ma gelin karaayo. Soo doonta laakiin nambaradan xareysta, WhatsAppkiisa iyo dhiga salaan barasho iyo ciladaanaan ka hadlaa intay xaalkeedu yahay, hadday gacmaha bas tahay, hadday xusullada tahay, hadday jilbaha tahay, goorkuu kugu bilowmay, maxaa cadibaad ka tabanay insha Allah.
Haye, soo dhawaada, welcome. Arrinka kale oo jira waxay tahay, qofka haddii uu qoraal igula hadlo ma u jawaabo, soo cod dhig. Okay, saa anba hadda codkaygu maqlaysid, codkaagu dhig. Habaryaree, waa ku salaama, waa heblaayo, wadankaasaan jooga, Amazon waa ka adeegtaa, Amazon waa haysanaa, Amazon wadan hebel. Arrinkaa ka hadasha ay anfacay, videogii waa kana, habaryare ii soo dir, waa kuu soo diraa insha Allah. Ogaada, xilli go-an aan soo galaa online, xilli kasta ma ihi online, marka sugta. Okay, waa idiin soo jawaabaa, sugta insha Allah. Saa iisoo salaantay, ana kaaga qaadaa salaanta. Kadibna haddii aad akhbaar iga siiso caafimaadkaaga, wixii dhiirigelina waa kaa siinaa, kareemkana waa kuu soo diraa insha Allah. So programkan waxaa dalbaday dadkii ku xirnaa channelka ilaa 2016, dheheen habaryaree noo howl fudude, intaa wax nagu caawi kartid nagu caawi, annagana aa kuu duceyne. Waa qaatay hadalkiina, insha Allahu kheyr, laakiin adviceka si fiican oo dhageysta. Xanuun kasta wax keena ma naqaano. Koow waa in Ilaahay la baryo, Ilaahay inuu naga dulqaado. Tan xigtana waxay tahay, waxaa la yiri tala ninkii qaata iskale, tala waatii Ilaahay. Marka fadlan Ilaahay barya, advicekana qaata. Caafimaad haddii aad dib u heshaan, Allah idi siiye, Ilaahay ha iska iloobinin inaa u xamdidaan, u shukridaan. Khalaas, intaas waaye isla tacaalkaba, inaa isku roo noqoto, Ilaahayna u xamdido, Ilaahayna u shukrido, arrinkaagana uu kuu noqdo private. Anigana wixii aan ummadda kula shaqeeyaan wax idinka siinaya, ii soo duceeya. Hayee saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagto haydii taagnaato, aan hayska iloobinina inaa barnaamijka like saartaan, si hadhow engagementiga markuu u bato linkiga oo aan gudaha idinkugu geliyo. Taasna waxay idinka caawinay inaa xorriyadiina at anytime waxa aan ka hadlaa qaybta hoose aa kala baxdin. Haddii kale waqtiga hadda taagan waa Ilaahay idankiisa inaa ila soo xiriirtiinay noqoneen. Yahe, marka waa kaasaa insha Allah, iska sabra, engagementigiina aynu ku xiran tahay. Marka soo doonta Amazonkaa ka adeegatid, ha iska iloobin inaa ila share garaysid. Waa laga yaabaa inaan aniguna akhbaarta kuu dhigo iyo kareemka, hadhowna halkaas aa iska dabartid. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.